Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto macluumaadyada cusub ee soo kordha daqiiqad kasta iyo wixii cusub. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku segin. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa markii la laalay, laga tallaabsaday, la baabi'iyey, Soomaali waa kala tagtay. Puntland baa shiraacatay heshiis dhaqaale iyo mid amni Etoobiya, Imaaraad ilaa iyo Sacuudiga la gashay. Beelihii koonfurta deganaa, Habargidir, Sacad, Abgaal, Harti Abgaal iyo weliba beelo kale ayaa wada abaabul ay runta ugu caddaynayaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qorsheynayaan iyaga qudhooda deegaanadooda ay joogaan in ay maalgashina u raadsadaan, isla markaana ay u qaraab tagaan. In la kala yaaco ayay maanta taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ma u jeedaa? Ma laga yaabaa inuu intuu tanaasulo, dabaqabasho sameeyo, dalkan burburaya oo uun go'aan uun ka qaato si ugu yaraan xal loo helo? Waxaan isdul taagi doonaa marxaladda dalka si guud hadduu Alla idmo. Baaritaankii weerarkii SYL xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waa la baaray. Kaamirooyinkii xarunta madaxtooyada intii dansanayd wayba dansanayd, intii aan dansanayn baa dib loo baaray. Waxaa la arkay Shabaabku siday usoo galeen hotelka SYL. Baaritaankii waa la waday. Siduu baaritaanku u socday, xafiiskii Mahad Salaadu intana u dhaafi waayey, intana u dhaafi waayey. Waa la soo baarayaa xaruntii NISA, xafiiskii Mahad. Gadaalaa laga soo baarayaa xaruntii NISA, xafiiskii Mahad Salaad. Marxaladii Xasan iyo Habargidir halkay kala marayaan? Marka ninkii Xasan ahaa iyo Habargidirtii labada sano beelihii oo dhan madaxa u gelisay Xasan Sheekh halkee bay kala marayaan? Ayadana waan dul istaagi doonaa, waana kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Aan ku bilaabo. Markii dastuurkii la laalay, wixii Soomaali heshiisku ahaydna la dhinac maray, la burburiyey, la yiri loo joojin maayo, la yeeli maayo, lagala tashan maayo, ummaddii Soomaaliyeed go'aan cad bay gaareen. Odagii ugu weynaa dalka ee dalka lagu aaminay hadduuba yiri cidaan kala tashanaya ma laha, nin walbaba go'aan buu qaatay. Haddaad horay u ogeyd dhaqdhaqaaqii Puntland iyo go'aan gaaristii deegaanka si madax bannaan, maanta shir Addis Ababa ugu dhex maray xubno ka socda Puntland iyo xubno ka socda dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtaba, iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka soo xiray albaabkii Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud, si lamidana jawaab uunan filaynin Sacuudiga uu kala kulmay dhaqdhaqaaqa siyaasadda Puntland awgeed, ayaan haddana waxaan idiin sidaa maamul goboleedyadii qaar iyo qabaa'iladii oo iyaguna go'aan cad gaaraya, kana hor imaanaya maamulka iyo habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax u doonayo. Waan ogahay dhagaha shacabka Soomaaliyeed uma wanaagsana. Dalku waa dalkeennii. Baabi'inta iyo inay dalku maanta dib u laabtana qof uu dan ugu jira ma laha. Laakiin haddii Xasan wax laga qabo waayo, meeshay maanta marayso meel ka xun ayay istaagi doontaa. Soomaaliyey, siyaasiyiin baa idinla hadlay, waxaa idinla hadlay indheergarad, culimaa uddiin, aqoon-yahano, meediyihii, meel walba waa laidinkala hadlay. War Xasan qabta, war Xasan dalka ka qabta, war mudaaharaadyo looga soo horjeeda dhiga, war ninka runta u sheega. Haddii taa la waayo, Xasan wuxuu dalka istaajin doonaa meel aan ka gaarasho lahayn. Weli xalku waa dhow yahay, laakiin inta Xasan Sheekh uu leeyahay cid aan u joojinayo ma jiro, khasaaruhu intaa waa ka badanaya. Tusaale, Puntland aa go'aan qaadatay, gooniya u istaagtay. Meeshii mas'uuliyad dowladnimo aan ka sugaynay waxaa la yidhi waxba igama gelin ee meeshuu doono ha ka rido dadka uu asaga mas'uulka yahay. Xasan Sheikhu, haddaad tiri Puntland meeshay doonto ha ka baxdo, berrito waxaa ku xigi doona waa Galmudug, saa dambe waxaa gacantaada ka bixi doona Koonfur Galbeed, Jubbaland baa kusoo xigi doonta. Yaad madaxweyne u tahay marka? Madaxweyne, dastuurkii waa laacday, dastuurkii ummadda heshiiska ku ahayd waad baabi'isay. Dadkii maanta adiga aad qaladka ka gasheen halkan ka sii daaya adigoo leh qofka aad arkaysiina ajnabi maciinbidaya wuxuu waayey mas'uuliyad dowladeed, eedana madaxweynaha iskale, adaa afkaaga ku yiri 2021. Maantana adigayaa Puntlandna cayrinaya, Jubbalandna waddo u furaya, Koonfur Galbeedna galab inay galbato ka shaqaynaya, ummaddii Soomaaliyeedna in ay dowladnimada nacaan adaa maanta gaarsiinaya. Calaa kulli xaal, meel dastuurkii lagu burburiyo Soomaali sii wadama joogayso, inay sii wada joogto waa habeenkii xalay oo tegay. Markii la arkay ninkii ahaa Siciidani iyo Puntland inay barwaaqoobeen markay gacanta Xasan Sheekh ka baxeen, waxaa isdiyaarinaya maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Iyaguna waxay ku dhawaaqi doonaan dekadaha Muqdisho iyo Berbera in iyaguna ay heshiis kula geli doonaan dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, Imaaraad, Etoobiyaan iyo Sacuudiyaan. Odagii Xasan ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda Turkigana warqad dheera uga timidoo culaysna halkaasuu ka haystaa. Maamuladii qaar waa sii socdaan. Intii uu ka gaari lahaa dalkana uu u tanaasuli lahaa, wuxuu taagan yahay cidaan u joojinaya ma jiro, anaa madaxweyne ah, anaa go'aaminaya, anaa ku dhawaaqaya, anaa go'aanka iskale, laygama daba hadli karo, qofkayga daba hadla waa eedaysane. Shacabow, nabaday diidayaan dadkan. Bal fiiriya, war madaxweyne, nabadda laga hadlaya maxay tahay? Kuu joojin maayo, kuu joojin maayay dhalaysaa. Waxaad tiri Puntland u joojin maayo. Ee madaxweyne, Puntland dad maxaabiisoo qol kugu xiran maaha. Waa dad xora, waa dad deegaankooda joogo, waa dad Ilaahay hanti ay adiga kaaga maarmaan ayay ku nool yihiin. Canshuurta gobolka Banaadir kuma noola, canshuurta dowladdu ay bixiso kuma noola. Deeq aad gaarsiisaan oo aad maanta ka jaraysaan ood ku ciqaabi kartaan ma jiro. Waxaad leedahay marka loo joojin maayo. Calaa kulli xaal, Puntland tagtay oo waad ujeedaan meesha ay marayso. Wixii maanta ka bilowdana ummadda Soomaaliyeed inay istaagto oo Xasan la qabto oo dastuurka la toosiyo, lala shaqeeyo siyaasiyiinta u damqanaya dalkan unbuu xalka ku jiraaye. Qabaa'ilada kalean warbixin idinka siinaya. Xawaadle, Abgaal, weliba Harte Abgaal, Habargidir, Sacad way isbahaysteen. Waxay go'aan ku gaareen Xasan Sheekh sidan inaysan kusii daba taagnaan doonin, ayaguna ay dhulkoodii iyo deegaanadoodii u qaraab tagaan. Nin walba inuu qaraab tago. Dowlad laysku hadlaya ma jirto, maamul maanta laysku hadlay kara male. Waa koox shirkado gaara dalkii ku wareejiyey, waa koox aan u diirnaxayn xitaa burburkii dalka. Qabaa'iladaasna go'aankaasay gaareen. Xasan Sheekhna weli waxa uu taagan yahay ilaa aan anigu xeerada salkeeda ka tago, ilaa aan anigu natiijada ugu dambaysa aan istaago, cidna loo joojin maayo, qofna waxba laga dhegaysan maayo, cidna anigu war kama maqlayo. Waxaa ii cad oo keliya dastuurkaas iyo muddo kordhinta horteeda ka muuqata. Madaxweyne, dhib aadan adigu lahayn dalkan yeelama doono. Ummadda Soomaaliyeedna baaba aad adigu gaarsiisay taariikhdu way qori doontaayo, waa jadwal meel kuugu qorane. Bal wixii kusoo kordha xaaladaas isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa kuusoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Weerarkii hotelkii SYL ee albaabka madaxtooyada ku yeelay, kaamerooyinka qaar waa tii la damiyey 4 cisho ka hor intuunan weerar ku dhicin. Qayb kaamerooyinka madaxtooyada kamida ayaa la ogaaday inay shaqaynayaan, kadibna baaritaana la sameeyey. Xarunta hay'adda NISA gaadiid ay leedahay Shabaabka ku yimideen. Kow, baaritaan kasta ee weerarkii hotel SYL haddii la bilaabo, xafiiska Mahad Salaaduu ku tegayaa. Haddii baaritaanka lagu noqdo, xafiiska Mahaduu ku tegayaa. Haddii mar saddexaad la baaro, xafiiska Mahad Salaaduu ku tegaya. Xaaladdu markay noqotay in Mahad ay ka bilaabanayso, Mahadna ku eg tahay, waa la kala shakiyey. Madaxtooyadii waa la kala shakiyey. Ninba naftiisa u baqayaa, ninna ninka kale ma aaminayo. Xaaladii magaaladana waxay noqotay waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh inuu tufo ayuu doonayaa, isbeddel dowladeedna uu sameeyo, inkastoo dastuurkaas cid taageersan aynan jirin. Wuxuu doonayaa si uu mowqifka Puntlandna uu waxun uga bedelo in wasaaradda arrimaha dibadda gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha inuu keeno nin Majeerteena, waa sida qorshuhu yahay. Taliyaha hay'adda nabad sugiddiisa doonka qarankana ama Sanbaloolshe uu ka tuuro ama uu Fiqi iska geeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha markuu keeno nin Majeerteena, wuxuu rabaa inuu ku cadaadiyo go'aanka Puntland ee ah waxaynu ka go'nay ama xiriirka u jirnay dowladda dhexe. Nin Majeerteen hadduu yimaadana la yidhahdo, haye, waddada maroo si aad ku keeni lahayd ama aad ku burburi lahayd Puntland ku shaqee. Inkastoo shacabka Puntland qof Muqdisho Loo magacaabay aynan wax badan kusoo kordhinayn. Haddana Xasan wuxuu isku dayi doonaa dadka Garowa u badan, Ciise Maxamuud, inuu ka xusho hal siyaasi si uu u cadaadiyo ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshuhu marka waxa uu yahay albaab kasta inuu garaaco ugu yaraan si uu natiijo ugu helo culayska hadda saaran. Hadduu Alla idmo, maalmaha ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii cumrada laga soo laabto, la ciido, wadicii uu dhammaado, siyaasaddu afka ayay isla geli doontaa. Culayskana meel walba ayuu ka dilaaci doonaa. Maamul goboleedyo ayaa codkooda kor u dhihi doona. Hadda hoosay u leeyihiin, rag baa codkooda kor u dhihi doona. Muqdishaa laysqa qabsan doonaa. Xasan isagoo intaa ka jilicsan ayuu mowqif deg dega gaari doonaa. Isaga iyo Habargidirna meel xun ayay kala marayaan. Habargidirtii hadday bannaanka ka istaagtay tiri: "Haye, dhiiqadaada hanagu sayrin, madaxweyne, annagu sumcadaan leenahay, Habargidirana yirahdaa bannaankan kaa istaagaynaa." Cayrkii bililiqay ka wadaan xaruntii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA. Alaabihii yiilay cayrku waxay ku gurayaan Guriceel. Meel kasta waa la kala shakiyey. Xasan ciidda insha Allah inta aan la gaarin bisha May ama sanad guurada labaad ee doorashadiisa Madaxweyne Xasan meel cidlo ah ayuu soo istaagi doonaa. La taliyaashiisii qarbay ka tuureen, dastuurkiibuu laacay. Soomaali waxay ku heshiisay haddaad liqdo adigaa lagaa rabaa meeshaad la aadi lahayd. Xaaladdu waa kulushahay. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, barnaamijyada isdaba joogga ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.